Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Kulankan oo sidoo kale ahaa mid la iskaga wareysanayay xaaladda dardargelinta shaqooyinka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Siciid Ibraahim Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ee ay agaasimayaashani matalaan waxay uga mahad celiyeen shaqooyinka joogtada ah ee ay hadh iyo habeenba ka hayaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Caawa oo habeen Ramadaana, runtii dhammaantiinba farxad weyn bay inoo tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soonka inaga aqbalo dhammaanteen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkeenna oo runtii kulankan qabtay isagu iyo cashadan isugu keen geedhay casho hawleedka ah, isagoo aan ognahay dee culayska iyo hawsha haysta, haddana ay ka fursan weyday inuu bisha Ramadaan ina xuso, dardaaran iyo wacyigelinna aynu halkan ku kala qaadanno. Inagu de isaguna har iyo habeen waynu joognaa tiim ahaan. Shaqada wasaaradduna dee waa shaqada 24-ka saacadooda oo culayskeeda leeda waynu ognahay. Intayna halkan joogta iyo in kaloo inaga maqan baana dee runtii daadihisa shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana. Maanta dee baaxadda ay leedahay iyo culayska leedahay cidna u sheegi mayno. Wakhtiga lagu jiraana dee waaba kasii xag jira. Waxa la yidhi 20 jir Mudug ku dhashay Ilaahay uma xil qarin. Xil iyo culays baa runtii ina saaran dhammaanteen. Dardaaranadeenna xafiiska ayaynu inta badan ku kulannaa. Halkana waxaan isugu nimi uun inaynu ku dardargelinno oo maaragtay atmosphere ka duwan kii wasaaradda gudaheeda inaynu isugu nimaadno oo maaragtay ku sheekaysanno, dardargelin iyo dardaaranna inoo noqoto. Ballanteenu innaga dee sidaynu in badan sheegnay waa shaqo, waa inaynu qaranka u adeegno, waa inaynu warka saxa ah iyo xogta saxda ah iyo barnaamijta saxda ahee waxtarka leh qaranka iyo ummadaba usoo gudbino. Waa inaynu dusha ka maamulno, maxay tahay, warbaahinta kale ee private-ka ah ama gaarka loo leeyahay. Runtiina waxaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hortooda ka qirayaa inaad tiim fiican tihiin, si fiican in isula jaan qaadnay. Shaqo wanaagsan baan dhammaantiin idin rajaynaya, waana mahadsan tihiin.
Kulankan martiqaadkan afurka iyo cashada ee shaqaalaha iyo maamulkii wasaaradda guud ahaan badankoogu ay halkan isugu yimaadeen lagu soo sharifay, waxa weeye in jawigii lagu shaqaynayay ee xafiisyada dhexdooda iyo meel ka duwan wax lagu wada cuno, la wada sheekaysto. Shaqada iyo ismaamulku ma aha uun marisasiine, in la wada kaftamo, wax la wada cuno, habdhaqanka iyo barashaday ka mid tahay. Oo waata Soomaalidu tidhaahda qofka barashadiisaba waxaa ka mid ah jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntaydii baa halkan waxa weeye caawa ka dhacday. Waxa weeye intaa la wada joogay dee waa la wada sheekaysanayay oo waa la kaftamayay oo jawikii ka duwan xafiiska dhexdiisa xidhxidhnaa iyo amarada ahaa ka yar baxsan baynu isugu nimidnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye acmaasha khayr kalaynu wadna ee bisha Ramadaan iyo xilligaynu ku jirno waxaynu waafajinaynaa shaqada aynu hayno. Qof kasta oo islaamihii shaqada uu hayo cidda u weynee muraaqabaynaysa ama ilaalinaysa waa Ilaahay weeye. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qof markuu shaqo qabanayo waa inuu shaqadaa itqaaniyo, macnaha wanaajiyaa. Marka wanaajinteedaas waxa weeye in aanad adigu tamartaadii iyo dadaalkaagii aanad waxba la hadhin. Wixii awoodi kaa dhinto ama se si kale kaaga xumaada ee aanad adigu u kasin waa halkeeda oo wax mushkilaa male, laakiin intii Ilaahay kugu ogaa ee dadaala ee aqoona ee kartiya ee juhdiya inaad adigu geliso, taasi waxa weeye waxaynu waafajinaynaa. Markaa shaqada aad qabanaysa iyo camalkaagu wuxuu noqonayaa mid khayr leh isaga laftigiisu, oo waxaynu ognahay shaqada aynu hayno iyo wakhtigay nooga baahan tahay inaynaan helayn xilliyo badan aynu ku cibaadaysano, oon Qur'aan ku akhrino, aynu salaado badan ku tukanno, oo aynu masaajidda iyo meelaha khayr kale ku camirno. Waxa laga yaabaa inaynaan aad u helin, laakiin Islaamku waxa weeye waa diin ballaadhan oo qofku meel kasta oo uu joogo Cuntada aad cunaysana Allah ka yeela haddaad niyooto inaad ajar ka helayso. Markaa shaqadaad hayso, eed qaranka u hayso, eed ummadda u hayso, haddaad u niyooto inaad dar Ilaahay u qabanayso, ummadda iyo qarankaagii aad wax ugu qabanayso, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaaga qoraya. Taasi waxa weeye waan isu boorinaynaa. Xafiiska iyo halkaas ahayd awaamirta iyo maxaan ku dhahday waxyaabaha kale, laakiin xagga khayrka inaynu iska tusaalaynaa, taasi waxa weeye waa mid. Bishaa Rabadaanaynu ku jirno, waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay aada u barino. Culays guud baa ina haysto oo qaranna wayna haysta. Waxa weeye anuu Rabadaanadii aan soomayey, Rabadaantii imika waxa weeye inta aan wasaaradda joogo waa Rabadaantii koobaad inaan la soomo. Waa Rabadaanta dareen ahaan igu culayska badan leh, dareenkaygu uu aada u holcayo, waayo waxa weeye qarankii qayb ka mida ayay dhibaato xooglii ka socotaa. Aynu Ilaahay barino inuu dhibaatada inaga wada qaboojiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo ku-xigeenadoodaba ku bogaadiyey shaqooyinka culus ee ay u hayaan wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo aan badankoodu lahayn Jimce, fasaxyo kale iyo Rabadaan. Waxaana uu wasiirku ku booriyey in ay sii wadaan kartida shaqooyinka kala duwan ee ay hadh iyo habeenba heeganka u yihiin.
Waa sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, waa iska jawiga un baynu bedelaynay iyo inaynu isku dayno inaynu shaqada laban laabno. Rabadaanta waa iska qofka xoogaa enerjiga ka yaraada, way khayr badan tahay, way ajar badan tahay. Sababta qofka muslimkaa inuu muujiyo inuu addoon Ilaahay yahay waa sababaha keena qofku inuu xoogaa maalintii uu yaro awood dareeyo markuu enerjiga qayb ka muda lumiyo. Laakiin waxay ku soo aaday waqti rooba oo qabow. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay barwaaqada iyo bashbashkaa aan dhib lahayn inuu ku sii wado.